Maantay maalin qurux badan oo fiican weeye, sharaf weynna u leh ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka booliiska ay aadayaan waxbarasho, aqoon kororsi iyo isugu jirta xirfado gaara oo ciidanku uu u baahan yahay. Runtii waxaan leenahay qiimo weyn ayay noogu fadhidaa, waanan idinku hambalyaynaynaa, waan idin ducaynaynaa insha Allahu inuu Ilaahay idinku soo guuleeyo. Saraakiisha leyli, saraakiisha waxbarashadu ay u socotay ee hadda fasaxa ku jooga ee laabanaya, waxaan leenahay Ilaahay idiin fududeeyo, soo dhammaystirta. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba way idin sugayaan. Waxaan ogahay meeshaad joogtaan, waxaan la socdaa baahida ka jirta maaragtay iyo maaragtay aad wax ku baranaysaan. Waxaan isleeyahay fursad fiican baad haysataan, u dulqaata kana faa'iidaysta, soona dhammaystirta haddii Alla idmo. Waqtigii hadda idinka waaba idin gabagabo markii dhinaca laga fiiriyo ragga hadda maanta cusub ee gogosha ka horeysa iyo meesha ay u socdaan aan aada u fahansanayn oo aad ka fiicantihiin idinku, meel bay wax idin marayaan. Soo dhammaysta, soo guulaysta. Tiimamka kale ee aan sabootinayno waxaan leenahay fursad baad hesheen, ka faa'iidaysta. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed muwaadin kasta oo diyaar u ahaa inuu ka mid noqdo ciidanka asagoo aqoontiisa wata way soo dhoweynayaa, wuuna uga faa'iideynayaa fursadahan socda ay saaxiibadiin hadda ay aadayaan. Runtii jaaniska aad ka hesho dalkaaga iyo dadkaaga ma ahaan wax ciyaar ciyaara maaha. Marka maantay fursaddan ciidanka booliiska uu idin siiyey, waxaan u baahannahay inaad ka faa'iidaysataan ood oola soo laabataan idinka oo diyaar u ahaa inaad u shaqaysaan dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo ciidankiinnii booliiska ahaa ee fursaddan idin siiyey, juhdigaas iyo kharashkaa idinku bixiyey, inaad maaragtay uga faa'iidaysataan, uga faa'iidaysaan aqoonta aad soo barataan idinkoo diyaar u ah inaad soo laabataan baan rajaynaynaa. Saraakiisha leyli, saraakiisha baxaysa dalka dibaddiisa u baxaysa ee wax soo baranaysa waxay matalayaan dalkii Soomaaliyeed bay matalayaan. Waxaad matalaysaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed baad matalaysaan. Waxaad matalaysaan magac kasta iyo shaksi kasta oo meeqaam iyo maamuus ku dhexlay ummadda Soomaaliyeed baad matalaysaan. Inaad garwaaqsataan oydaan ummadaha aad wax la baraysaan aad u tegi doontaan, aad ugu tegaysaan maaragtay waddamada aad waxbarashada aad u aadaysaan, aad ugu tegi doontaan, isku galaaska noqon doontaan, inaad noqotaan kuwa maaragtay ugu akhlaaqda badan ee ugu adkaysiga badan. Waxaan u mahad celinayaa runtii saraakiisha macallimiinta ee akadeemiyadan wax ku baray dhallinyarada saraakiisha ee ciidanka booliiska xirfadaha gaarka ah oo IT-ga uu ka mid yahay, isticmaalka kombiyuutarka. Waan u mahad celinayaa runtii 100%. Waxaa kaloo u mahad celinayaa saraakiisha iyo askarta ka faa'iidaysatay ee muddada dheer waxbarashadaas IT-ga kaga faa'iidaysatay inay bartaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa koorsadan inay ahayd koorso ciidanka booliisku uu u baahnaa, wayna sii soconaysaa. Markaad ka qalin jabisaan dufcaddii labaad inay soo xarootaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan is leeyahay tiimkii macallimiintii waxbaray tiimkan hadda cusub inay ka xuli doonaan macallimiin kale oo ayaguna waxbara tiimka cusub oo caawiya macallimiintii hore inay ka xuli doonaan oy ka reebi doonaan baan rajaynaynaa. Ciidanku booliisku waxay u baahan yahay horumar. Horumarka aan u baahan nahayna waxaa ka mid ah xirfadaha gaarka. Xirfadaha gaarka ahana uma baahnin inaan meelo kale ka doonano, ciidanka dhexdiis ayuu ka buuxdaayay. Saraakiisha ciidanka maaragtay madaxda ka ah inay galaasyada iyo kulliyadaha aynu leenahay baahideenna inaan ku dubarano, saraakiisheenna inay ciidanka wax baraan, Saraakiishii ciidanka wax la barayna inay ciidanka kale wax sii baraan. Marka waxaan rajaynaynaa inaan kuliyaddan aan kusoo kordhin, inaan kuliyado kusoo kordhin doono akademiyadan IT oo hadda maaragtay dufcaddii koobaad ay qalinjabinayso, kuliyaddii farsamadana inaan keeni doono haddii Alla idmo oon kusoo kordhin doono si step step, tartiib tartiiba inaan maaragtay u haqab tirno ciidanka booliiska haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waan bogaadinayaa hoggaanka qorshaha iyo tababarada oo fikro fiican la yimid. Waxaan rajaynayaa inaad guul insha Allahu aad ay noogu dhammaato. Saraakiisha leyli, saraakiisha wadamada kala duwan baxayana waxaan leenahay guuleysta, Allah idin fududeeyo waxbarashada.